Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya inay wehelinayaan taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, taliyaha aagga bari Cali Barre Xuseen, maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte iyo weliba qaar ka mid a golaha deegaanka ee degmada Laascanood iyo weliba saraakiil kale ayaa halkaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool. Waxaana halkaasi si ballaadhan waftiga u soo dhoweeyey odayaasha waxgaradka qaybaha kala duwan ee deegaanka Tukaraq. Intaasi kadibna munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay odayaasha waxgaradka deegaanka, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey wafdida barasaabka gobolka Sool.
Gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynay. Waxaan ini leenahay waa magaaladiinnii, waa dhulkiinnii aad xukunteen weeyaan. Dadkaad la joogtaan waa dadkaad xukunteen, waa magaaladiinnii maantaad joogtaan. Waxaad tabanayseen madaxdii way nala joogtaa, waa inaad kala hadashaan.
Magaalada ku soo dhowaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barasaabka cusub oo hadda yimi iyo madaxdiisa la socotaa insha Allah inay wax ka qaban doonaan, saas baanu rajaynaynaa.
Marka waxqabadka iyo dadweynaha laga arko, Tukaraq degmo waa istaahishaa, degaankeedana waa u istaahishaa. Wax loo baahan yahay haddii maanta guddoomiyihii gobolka uu yimi, wixii hawl ah ee mashaariic ah ee ku saabsan maamulka in uu dhaqaajiyo oo ballan qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya oo ka soo dhowaynayaa barasaabka gobolka Sool oo ah madaxweynihii gobolka ah iyo wafdida ballaaran ee la socota.
Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Cali Axmed Shire iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Laascanood iyo sidoo kale saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Wax walba horta nabadgelyada ayaa ugu muhiimsan. Nabadgelyada wax walba waa laga horreysiiyo, waynu iska warqabnaa. Bulshada reer Tukaraqeed iyo dhammaan gobol ahaan gobolka Soolba, mar walba annagu waxaanu ku celcelinaa oo dadweynaha iyo dadka shacabka ka codsannaa ciidamada qaranka ee kala duwan, ama buluus ha noqote ama military ha noqotee, in nabadgelyada iyo amniga lagala shaqeeyo.
Runtii si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen oo milgaya maamuus leh, waana idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu intaad tabaysaan qorshaha 5ta sano ayaynu ku dari doonnaa haddii Ilahaydno.
Waalidiinta iyo ardayda waxaan idinku boorrinayaa in aad waxbarashada xadhigga u qabataan, ubadka magaalada jooga wax la baro.
Hadda saddexaad waxaa le guddoomiyaha gobolka Sool ee sida degdega ah ee dhiiran ee u wanaagsan ee kalsoonida le isaga iyo wafdigiisu ay noogu soo dadaalaan ee noo soo booqdeen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Meelo badan baanu tagnay oo baahiyihii ka jiray aanu soo aragnay. Sida aad guddoomiyaha ugu sheegteenna in laydin qayladhaan diro baa laydinka ballan qaaday.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanka.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka ku nool Tukaraq, deegaanka Tukaraqeed, oo si wanaagsan oo sharaf iyo qiimale noo soo dhoweeyey. Waxaan filayaa markaynu magaalada soo gallay waxaan aadna tusteen baayihii idin damqayey oo ugu horeeyo saldhigga loo dhisayo Tukaraq iyo sibidh helo labadaasiba. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa sibidhkaa maanta oo berriba soo rarataan haddii Alla ka dhigo 50 xaboo sibidha. Waxaynu tagnay waa ceelashii oo ah halka ugu qofka dadka bila'aadankii baahida ugu koowaad waxa weeyaan waa biyaha. Injineeradii eegayey waxaa qabaan Sabtida subaxa ayay soo bixi doonaan insha Allah, idiin iman doonaan, eegaan waxqabadka ay soo diyaariyaan waxa uu u baahan yahay, ama labada ceel ama saddexda ceelba ay u baahan yihiin, midna laydinka habran maayo. Waxaan ballanqaad buuxa idiin siinaynaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka qayb gala gobolku inay si buuxda idinku yimaadaan.
Intaasi kadibna waxaa waftiga guddoomiyaha gobolka Sool ay kormeer ballaaran ku sameeyeen goobaha aasaasiga ee bulshada iyo sidoo kale booliiska iyo weliba goobo kale. Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascaanood.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.